Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Ciro iyo Bari. Ciro wuxuu joogaa malaa Burco, waananu mid waanu hayaa, laakiinse waxaa dhagxaanta la dhigaya iyo waxaasi waa haddaanaan hayn itus oo itaabsii. Gurigaa khayriyadee lagu xaarxaari jiray, xabagta lagu cabbi jiraa dhistay, waan kuu hayaa kiriirkeedii, waa laguu hayaa, meel buu kuu yaalla oo kuu qoran yahay. Sooyaalka taariikhdu isagaan sal guurayn, laakiinse wax kale oo aan arkaa ma jiro. Dhalasha laga qaadanaya iyo basaboor lana laga qaadanaya iyo waa kan Burco iyo Hargeysaba lagu sameeyo basaboorkii Soomaaliyeed. Waxaasi waxay maraya aniga maaha. Xanaanadii xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer u lahaa, iskuulkiisii Germany, airportkiis, haddaygay waa wixii ay lahayd ee laga qaaday umbaan ka hadlaya. Midda kale dee bari Burco maaha. Mee bari? Mee bari? Waynaad bari martaa, aad u sheegtaa mid walba waxaad u qabanayso, sidaad kuwii kaleba ugu sheegaysay. Ta lagaa doonayaa waa taa wey. Odayaal yaryar oo koofiyad baclayaala iyo tuugi inay ku hor gasho maaha, waa waxayna daashaday wey. Iminka magaalada aad joogto, Arab iyo Gabooye iyo Awal waa ka ceeb la'yihin. Anigu run baan kuu sheegaya, way ka ceeb la'yihiin gobolkaa Togdheer. Reerka aad ka soo jeedo iyo reerkan aan ka soo jeedaa baabi'iyey, waanad og tahay, cidna kaaga warrami mayso. Xaqeedii nimankaasaa cunayo, beel ahaan baa loo kala qaybsadaa, way sogna. Laakiinse dee dadaan damiir lahayn markaad u doodo ee adigii daalac lagu raaca ka warran. Nimankaa iska ilaali tuugtaa. Caaqiladu waa mooryaan weeye, salaadiintu waa mooryaan, waa wada hunguri, nin waliba guri iyo leelcalaawigii doonaya iyo inankiisoo aad shaqaale yar uga dhigto. Iminka waxaa soo baxaysa shaqo, balade dhegeysta, shaqaa soo baxayso, qoroolaa loo qaybsanaya. Markaasaa nin baa imtixaanka wuxuu gelayaa ee kii caaqilka ahaayo magaciisa ma qoro, suul iyo saxiix baa wax lagaga qaadaa, ayaa inankiisoo luusar u xaaraan ka dhargiyey ayuu geynayaa. Ninkii eeda uga soo baxay halka uu geyn lahaa ee agoonka ahaa ayuu odhanayaa, ila waa agoon, isagiin baa lagu sii joogsanayaa, agoonkaasaa laga qaadaya wixiis. Waxaana daashaday dulmigan meesha ka socda. Haddaa og tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa shahaadan lahayde. Aan u soo taagna anigu kii helay shaqa lay siinaya oo nin isiinaya, dee aanu isnaqaan oo i garanaya lafahayga cadcad. Kan koofiyadda xun sitaa intuu tagu odhanaya, waa ninkan aad siinayso yaa hadhow kaaga maqan dee kaaga soo qaadaya hadduu sidaa kugu sameeyo. Hadda waxba kaa bixin maayo, xita ma dheeruu ku geynaya. Hadduu kaa bixinayo oo waxaad geysata uu bixinayo, cilma qabeen, wixii aad soo heshay uu kaa qaadaya. Haddaba waxa idin xukumaya waxaa weeye, waxa ku imanayaana waxaa weeye, Ciro waa tuug anigu aan garanayo oo daalimiina oo nin weliba diricyada hooyadii soo xaday ayaa la yidhi reere wuu xukumaya. Ninkii hooyadii gogaradeedii ka iibiyey bacadlayaasha Burco ayaa le caaqil baana oo aan garanaya dee anigu. Waxaasayna haysta. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad tidhi baladayaga Laascaanood waa Somaliland, wixii lagu sameeyey waad arkaysa, Korandhakle waxay isla mareen waad ogey. Ilaahay haddaad garanayso, reeraha afaraa kala baxa. Anigu run baan kuu sheegaya, dad Isaaqa baynu nahay, waa niman Daarood oo Hartiyaa la yidhahdaa, faraa kala baxa. Derisnimay naga dhacaystay, derisnimadii sidaynu gallaynu ogeyn.
Waxba waa inala yeelan waaye. Dastuurka noo furaa lahaa, makhraatibaa lahayd. Ha nagu faadhfaadhin oo ha nagu taataaban dadkaa. Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay wey. Anigu run baan kuu sheegay, way kuu sheegi maayaan, way kuu sacabinayaan. Nimanaynu kala dhimannay, maxaabiistaadii intaad adna doonan lahayd ayaad ku leedahay waa caynkan iyo caynkan. Sheekadaa korandhakhlaa laga raacay, mar dambe ma maqli karo. Bal intii Isaaqa ahayd ee kala yaacday isu keen. Samaroonna waxay ku dhawaaqday waa adiga arkay. Haye, dastuur maad furin kumeeyi wixii aynu ku heshiinay? Allah war kuwanna waa sii socdaan, inay sii socdaan sodiga arka. Haye, ya wax badan baan jalaaday, edheg baan jalaaq lai siinay buur. Maalintii aad qabsatay baan ku uri waa nimankaa dastuurka uf yaana iyaguna yaacine. Waa taxamar lagu soo dhoweeyey, wabarkii Siinayo ku bilaabay baa socda. Haye, kadaa baan idhi, waa lay maqli waayey. Ka daaya baan idhi, waa birikinaasteen. Ka daaya baan idhi, waa sii birikinaasteen. Dee nafka qaada, wataas nafka qaada, dux ka qaad. Wax badan baa dartii daar masaajida waayahay. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nimankii reer koonfureedka ahaa ee Xamar la odhan jiray, Hawiye oo madaxa isla galay caadi. Waa nimankii hadda Farmajalaha ka soo baxay, iyagiiba is haystaa, iyagiibaa is haysta. Waayo labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan. Kii ay uga soo saarayeen ayaa iyagii dabada u qabtay. Suuq ma noola, suuq ma noola, meel walba uu ka qaaday. Yaa rogmad bay ku dhow yihiin, rogmad. Iyaguna way hayaan madaxii, laakiinse qofku marka wax ku dhacaan waxbuu ku qaataaye. Weli halkani waxay la taagan yihiin Hawiye, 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 Hawiye ay weli la taagan yihiin. Intay ninkaa doofaarka ah ee masaajidka xaarka la galaya ee masaajidada cagaf cagafyan ee xabaalaha fadhanaya intay dagaal ku qaadi lahaayeen qaawan oo xaafadiisa ugu dhici lahaayeen ayaa ma maandhow, maandhow, maandhowdaasay haya. Ya taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waxaynu dhegaysanaynaa, waan idiin saarayaa nimankii Samaroon ee Xamar tegey, Wabar iyo dadkiisii, Wabar iyo dadkiisii, Wabar iyo ka yimiday, ka yimiday, ka yimiday. Eeg, waynaad dadka kala bartaan carabka, luuqadda. Ka yimiday ilaa Hargeysaa tidhaahda, ka yimiday, ka yimiday. Ya kala garan maysa imika xitaa haddii Hargeysa iyo Awdal istisho, wallaadan u kala garanay. Ya shalay toole, daraa toole, waxaasay shubaan.
Sidii la iska celin lahaa ayaa la rabaa.
Dhalinyarada maanta dhulkoogii iyo masiirkoogii iyo Xuduudahoogii lagu gadanayo waxwey iska waraabsan oo hor jooga.
Gobolkii.
Aynu joogno ma jiro reer reer taliya. Reerkan maalo jaarka Hargeysa iyo Burco degan inamada ay soo dirsadeen degdeg.
Dee in maadeerayal Burco ka daayey. Burco maxaa yahay? Hargeysa dhe, Hargeysa ka daaya. Yani magacan haddaad dee walaaqdaan si kale u walaaqmaya. Wax allaale waxaanu ku haynaa ma jiro. Annagaa idinka sii xun, idinkaaba naqaati. Ya kuwad kuwad, laakiinse magacaa kuula galay soo.
بسم الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم.
Ciro ay dhegeyso inaad
Horeysa waxaan salaamayaa shacabka, shacabkayga, taageerayaashayda ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Tan labaad, qodobka ugu muhiimsan, waxaan doonaynaa inaan qabanno dhowaan Shirweyne Gadabuursi dhowaan dhowaan oo degdeg ah Jigjiga inta laga soo bixin ayaa qaban doonaa insha Allahu. Dhalinyartu ragga iyo dumarka cid walba niyada ha u haysto, niyada ha ku haysto inay shirkaasi soo socdo oo maaragtay wixii dhiba ee jirtaba shirka ha ka qaban doono, wax kaga qaban doono haddii la yidhaahdo. Qodobka labaad waxaa lagu boorin lahaa, boorinayaa midnimo guud hadideed in la helo, in la baraarugo oo maaragtay danteennii waa la isku haystaa, dhulkeennii baa la isku haystaa. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sideen ugu noolaanaa dhulkeenna weeye su-aasha maanta taagan. Dhulkeennii sidaan ugu noolan lahayn, farsama loo baahan yahay, looga baahan yahay, xoog baa looga baahan yahay, garashaa loo baahan yahay. Waa lagu haystaa meesha, ya waxaa lagu haystaa dhaqankii baa la haystaa, dhalinyartii baa la haystaa, waxaa la haystaa dhulkii baa la haystaa. Dadkaa ku soo duulay aan la garanaynin waa ay nooga yimaadeen, halkay ka yimaadeen. Qarnigii 20aad bay noo yimaadeen. Hargeysa, Burco, raggii Hargeysa iyo Burco dadka ka yimaaday ee duulabaadka sidii layska celin lahaa ayaa la rabaa oo maaragtay Gadabuursi ya farsamadooda inay keenaan ayaa la rabaa. Dhulkiinii baa lagu haystaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad waxa weeye, waa maxay roolka dhalinyarada Gadabuursi ama Samaroon ama Awdal wey? Su-aashaas ee dhalinyarta waxaa la rabaa inay baraarugaan, diyaar noqdaan. Xoogga ummaduna waxa weeye waa dhalinyarta weeyaan. Ya odayada way daaleen, xilligoodii way dhamaysteen, waayeel bay noqdeen. Ragga wax iska celin jiray ee dhulka celin jiray ee difaaci jiray dhalinyarta. Inaad ku halaysiina ma jirto. Waad fiicantihiina, waanaynu jecelahay, aad iyo aad baad ii taagtiin taageertiin insha Allahu. Gaar ahaan markay noqoto lafacaysa dadka jooga dharka iyo jooga taageerashadii ugu ficilaa ee xambaari jiray waa u soo socdaa insha Allah. Allah iga barakeeyo, ducada ugu daraya. Qodobka kale waa maanta waa maxay xaalka dhulkeeni? Waa maxay xaalka odayashu halkay ku sugan yihiin? Waa maxay? Hadday tahay sugaaskii hadaa lagu haysto meeshiisii baa lagu haystaa, dhulkii baa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa caaqiladii baa la haystaa, waxaa haysta. Waxaa la rabaa marka talo in la isku noqdo ayaa la doonayaa. Marka waan ka tashan doonaa, fadhi baan ka tashan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta xaaladda dhulkeenu waa khariban tahay. Ya duulamaad baa inagu socdaa fool xun aan inaga xoog rayna, xoog roonayna weliba inaga xoog badan. Laandheeraha Soomaalidu la sheegay iyo la sheego waxa weeyaan inaga ka laandheeraysan oo ka badan isaa si kastaa isku yimaado. Marka taasina waa qodobka saddex. Qodobka kale waxa weeye, ta kale waxa weeye reer Awdal iyo Ciise, dadka laisku yidhahdo walaalaha ah, ya duulnimaad baa lagu yahay, midnibaa laga rabaa heer reer Awdal, Ciise iyo Gadabuursi. Anaana Awdal, anaa suldaanka tuguud ah, ya kuma haysto ugaasyada iyo roolka kuma haysto. Aniga maaragtay dadtayda dadka ha reer Awdalna taasaan oran lahaa. Fariin adag waxaan u sheegi lahaa, waxaan u dari lahaa ragga Burco iyo Hargeysa. Burco iyo Hargeysa hala dayso, please, madaaya. Ya haddii kale toxon bay ka tegi doontaa, waana la isasii baranaya, waa la shaqaaqaya. Labadaana waxaan lahaa, odhan lahaa reer Burco iyo Hargeysa Bilayska bilays ya nadaaya nadaaya dhulkii.